Kula dhex jira candhuufta carruurtayadii uu yidhi xabadda isu dhigana, qaaxad candhuufta iyo urtaa ka soo taagan. Sideed cagaf cagafana laamiyaduu ugu daraya Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaal. Shame, war ragga ha isbarbar dhigin. Saciimyo reerkooda watay bay ahaayeen. Somalilandna darajo kaga soo baxay. Reerkoodana midna wadada Habar Jecle isku xidhuu sameeyey, midna wadada Habar Awal isku xidha ee haadadka kale ah. Waa ragga hala simin, war meel ha kaga dhicin. Wata Habar Awal barooranaysa, Garxajisna 8 bilood buu sanka ku haystaa. Salli cala nebi, ha simin. Nina waa caaqil Cali Abakaro, nina caaqil Habar Jeclaa buu ahaa, midna caaqil Habar Awala. Qarankana madaxweynaha waa titleka waa loo wada sinaa, laakiin kanna wuxuu qaaday Cali Abakar oo quraata. Aduu Cali Abakar miyaa tahay? Aniguna miyaana haynagu mashquulin. Markaa ciyaalka Siciid Sulubeesha geeya shaqada laga soo eriyay iyo Toorna iyo Cumar Sayid iyo Dabagale sa Cali Abakar lagu bedelaa. Kaasaad leedahay markaa ha iska fadhiyaan. Dee ha fadhiyaan, laakiin waa inuu Siciid Garxajisa noqdaa. Maaha, waa local naxalaa shaydaan ku yaal. Buurdhan oo 3000 oo nin oo Cabdillahi Culjo kala dhex baxay saadna leedahay hay war waxa nagala naga daa midal xabaal qudhun buu ka dhadhacay midan wax kale inaanu nahnee. Su-aal kale.
Waaye Sunaam, soo dhow. Caaqilka su-aal ma u qabtaa? Su-aal yaa u qaba caaqilka?
Dadka cusub.
Waa dhowey, anaa su-aal weydiinaya.
Soo dalbada, ahlan wasahlan.
Su-aal baan anaa su'aal weydiinaya. Caaqil, waxaan ku sheegayaa in adeero dadku saad u fikiraysaan inay u fikiraan horta soo xor uma aha. Bartad ka taagnaydeen dadku inay ka istaagaan qaranka hadda aad ka sheekeynaysaan soo sax maaha?
Waar su-aashu maxay?
Sidaad u berayn jirteen waxaan ku su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bartad ka taagnaydeen shalay dadka kale inay ka istaagaan soo sax lala qaadanayo soo maaha?
Qolama.
Iyo sidaad u ololeynaysa ya.
Qolama.
Meesha maqolaad rabtaa mise waa nin Somaliland ahayniyo?
Oo sodana.
Maqolaad rabtaa? Waxaan ku idhi.
Qolamaa tahay? Waa caadi, anigu Habar Jeclan oo su-aalaha dhexdhexaad baan ka yahay. Qolamaa tahay?
Waar sawdigan reer Xamarka.
Qolamaa tahay?
War ma nihin aan oran Raxmar baad nama qalin.
Mee qabiilkaaga noo sheeg inaad intaa su-aasha weydiin caaqilka.
War anu nin Jibaaba koraan hayn adeero.
Jibriil Abakar.
Mani Jibriil Abakoraa tahay?
Kor maa kan.
Ah.
Horta idaayo, Jibriil Abakar ayaad ka tahay, aniga idaayo radio qolama.
War waan
Waay adeer
Haddaba in adeero
su-aashu waxa weeyaan wixii aanu Garxajisa samaynayseen haddaanu samayno ma dembiga?
waan dhowahay. Jaaniskan waa qaadanaya In adeero.
Waaye wixii Garxajisa waa samayn jirteen haddaanu samayno ma dembiga? Ma intaasaad ujeedaa? Aan ku saxe.
Hadalka horta aan kugu dhamay. Haa, macnaha caqliyadda sidaad u fikirayseen dadka kale inay u fikiraan.
Waay, aan kaaga jawaabo. Waaye aan kaaga jawaabo, waaye aan kaaga jawaabo.
Waa sax weeye.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 Waar in yar sugday.
Aan kugu dhamay hadalka in adeero.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano haye, Muusena 7. Haddaad 30 sano kursiga ka maqnayd oo maryaalo laguu samaystay oo Gadaburse laguu soo kaxaystay oo jeegaan laguu samaystay, in adeerow sidayda waalo halkaa doonta ka dhac. Haddii aanad intaasi kugu dhicin oo aad 12 sano dalka uu xukumay, 21 sano Habar Awal xukunka habeenka ma maqnayn. 12 sano Cigaal baa fadhiyey, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, toddobana Muuse fadhiyey. In adeerow dee gabadhaadu guur leh, kursigana waad kusoo noqnoqotay, laakiin in reerkiina la baabi'iyo oo xisbiga Kulmiye lagu diido inaad u qayliso xaq baad u leedahay. Laakiin halkan gaadhay haddaad gaadho xaq baad u leedahay hal allaala halkaa doonta inaad ka dhacdo. Laakiin wixii aniga isoo gaadhay kuma soo gaadhin. Liibaan reerkan god buu ka soo saaray aa ugu tala gasheen toddobadiina reer Sheekh Isaxaaq. Mana raba godkiinay ku noqdaane. Maanta idinkaan wax idinla qaybsanaynaa, dhexdiinaanu ku jiraynaa, waa geedka ka dhex baxay baanu noqonaynaa, waanu idinku dhex noolaanaynaa, Habar Jeclaanu dhisaynaa, Kulmiyaanu dhisaynaa, Kaah baanu dhisaynaa, idinka dhex bixi mayno. Laakiin haddaad lagu geliyo toddobada reer Sheekh Isaxaaq aanu ku gelino idinkoo Subeera wala godkii Garxajis la geliyey, inaad xaq baad u leedahay wixii aan sameeyey inaad samayso. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Haa, waar ma sii daaya?
Waay, soo dhow.
Waa ku salaamaya hogaamiye Liibaan. Su-aashan qabaa waxaa weeye, kolley waa su-aal iska magaranaysaayey arrimaha bulshada oo ah ninkii xidhnaaye Gaboose, Gaboose yaraa. Dowladdii way celcelinaysaa ninkii Sabtida soo celiya, Khamiista keena, Jimcaha dambe.
Waa la iska xili jiro oo maalmaha lagu soo dayn jiray.
Aan kuu dhameeyo hogaamiye, aan kuu dhameeyo hogaamiye.
Isaga Muuse Carranimada Muuse Carranimada ayaa waqtiga ku habsaamisay. Marka xaajiga reerka Muuse Carra la yidhaahdo cuqdad ka yara qaba, intaas baa habsaamisay. Intaad iga doonaysaana waa intaas, waa nihaayad.
Markaa Dowladdii marka hogaamiye dowladdii waxay leedahay dee mar haddaanay ninkii kiis u hayn ay kiis doonayaan inay u samay.
Waar horta dee dowladnimo xidhan laba dhallinyaraa iyana kan ina yaroo Muuse Cabdallah bay isu hanjabay, aan ku xidhaya iyo waan ku xidhaya, wuuna xidhay.
Waan ogey.
Eeg, reerka Cali Abakar la yidhaahbaa haystaa.
Su-aasha weydiisa.
Already waxay leeyihiin.
Isagu nin wax bartay.
Already waxay leeyihiin ninkaas nabad.
Nin wax bartay waxaad tidaahaa Gaboosa xidhan, maxay dowladdu uga hadli weyday? Simple.
Inaad maya sugra hadalba ma ahe, waxay leeyihiin ay leeyihiin eraygan usoo socdaa waxa weeye, anugu nima saraakiilaan la hadlay oo dee nuxnuxa waxay ku leeyihiin ninkaas wax alaala wax lagu haystaa ma jirto uu sameeyey ninkaas nabadda gobolka Sanaag ayuu khatar ku yahay, ilaa nabaddaas way dhacdana u malay maayo inuu soo baxayo.
Isaga ka jawaabayay.
Gaboosayn ama gaboosii weynaa geela laga laayo waa kii yaraa imika la xidhay.
Waa inankaa yar.
Horta Liibaan waa garanaya muudgal.
Inankaa yar Muuse Carranimaa galaafatay inta afarta ka xidhay iyo ka dalka xukumaaba xanuun Muuse Carra la yidhaahbaa ku jira oo khakhaayiraada. Anigu maalintii u horreyseen hadlay bay yidhahdeen Liibaan Gaboosaa soo diray. Yacni way riyoonayaan, waa dad riyoonaya iyagoo Muuse Carro oo dhani diyaaradii u saaray Muuse Cabdallaad madaxweyne ka dhisaysa ayaa Cabdiraxmaan iyo afarta daba yaaca. Habeenkii waxay isu hanjabayna yaroo Muuse Cabdallah iyo Gaboosahan xidhan ee dhallinyarada ee Muuse Carre way is xidheenoo ciidan buu kii kala soo kaxaysta. Waa jufo jufo xidhanaysaa, waa fadeexad. Waa waxaan u diidanahay inaan waxa caaqilo noqdo fadeexadda uu cod dheer baanan ku leeyahay fadarayo fadaruhu kala jirin ee bukaan socodka ahi soo daaya inanka yara dhallinyarada ee Muuse Carranimada dembiga uu galay Muuse Carra ay tahay. Anaana idin leh oo caaqilkii nin reer gabdoona mana xishoonaysaan labadiinan anaa isu aqaanaa. Qolana diyaarad bay igu saartay, waxay dhaheen Ciro Muuse Cabdalaad madaxweyne ka dhigaysaa inaad er mahadsani. Qolana way bugtaayoo adeerkay baad la hadlaysaa. Shalayba miyaad isaga adeerkii Gaboosa ahayn? Miyaan Siciid Sulub carruur adeer u ahayn? Waran caddaha dilaysay nafarta Cali Abakarow miyaanu adeera lahayn? War maxishoodayaal baa tina khasunaasiyaa. Abakor loogaana haysta inanka yaree Muuse Carre dembigu galayna waa Muuse Carranimo. Idinkaana buka sarreeyo hooseena Liibaan baa ka dhigay faraw imika soo daaya. Su-aal kale.
Waay gabaxoogo soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta nabigaanu ku wada sallinay dhammaanteen.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu calayhi.
Su-aal weydii aw su-aal weydii.
Waa aniga wadee bariisu sala allahu calayhi wasalam. Nabigaanu dhammaanteen ku wada sallinay. Anigu nin siyaasiyaan ahay oo madax bannaan. Liibaan su-aal way weydiinaya way qabaa ma jirtaa? Amba siyaasi baan in su-aal lay weydiiyaan doonayaa.
Liibaan in su-aal la weydiiyo baa halkan loo joogaa. Ma igu sawir baad leedahay?
Inaan anigu siyaasi baan ahay.
Ma Liibaan igu sawir baad leedahay su-aal ha lay weydiiye anigana?
Waan is ixtiraamna dee, nin rag waaweyn baa is ixtiraamee. Aniguba in su-aal lay weydiiyaan doonaya, amba siyaasi baan ahay.
Hoos nooga dhiga gabaxoog.
Yamba hoos u dhiga noqon mayse, ma cuqdad baad ugu siiyey siyaasadayda aad ka qabtaa? Liibaanba kama qabee.
Naga dejiye yahay barteerka, naga dejiye.
Hoos nooga dhig, hoos nooga dhig. Su-aal yaa u qaba caaqilka reer Shiixi Sixaaq, caaqilka Somaliland yaa su-aal u qaba? Igu sawira ma jirta Liibaan. Su-aal yaa u qaba caaqilka? Waaba intaa simbal wey.
Waayo maya, dadku xaq bay u leeyihin inay su-aalo weydiiyaan. Intan u joogaana waa intaa waxaan idin sheegeen sanad fasaxaan ku jiray.
Waayo waa caaqilkii sharaf buu mudan yahay. Waxaan leenahay caaqil hore u soco. Waxaan leenahay noloshaada Ilaahay kuma xumeeyo. Waxaanu ku leenahay in adeer ku soco, ku soco Liibaano.
Waaye gabgaba dhashay, gabgaba dhashay.
Niyow dadkii ciro mucaarad ku ahaa ee jiidjiidan jiray baa imika ninkaas sidaa u hadlaya. Marka niyow dadka caam inay soo caanbaxeen baan rabaa, horey noo wada.
Waaye anigu su-aal baan doonayaa haddaba in adeerkay, maadaama in badan aan aamusnaa oo dee qolkana dee ninka walaalkii Maxamed ha yidhi bal dee caaqilkiina uu maqan yahay, uu dee halkana ordayo. Edebsanay, soo dhow. Su-aal ma qabtaa walaalo? Soo dhow Edebsanay. Caaqilka su-aal ma weydiinaysaa? Ciddii qolka soo qabsataa caaqilka oo keliya su-aal weydiin kartaa. Edebsan iyo Maxamed. Maxamed waa wiilkii xanuusnaa weeye, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Soo dhow Edebsanay.
Wallahi inaadeer horta dhammaantiin.
Ma aniyo waryaa.
Waay. Maxamed Mudigal waay inaad mudigal waay mudigal inaad ay Edebsanay soo dhow inaad caaqilka maxaad weydiinaysaa?
War Maxamed kale.
Liibaan Alcadaala inala joogay, caaqilkii dee Somaliland.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, kor iyo hoos ba inta joogta.
War anigaa weydiinaya aniga.
Waar muudgal.
Mudgal inaad Gabadha hadlaysa Edebsan baa hadalka su'aal weydiinaysa wiilka. Sidaa inaad Edebsan ma joogtaa? Khadka ka xun. Waay, Maxamedow, ma joogtaa inaader?
Aad baan ku salaamaya.
Su'aal weydii Inaader.
Aqalka waxaan weydiinayaa arrinkan Cerigaabo ee nabadeynta ah ee loo madaxda looga dhigay ninka la yidhahda Dur ee iyo wasiirka maxaa la yidhahdaa jidadka iyo wax oo ay dadkii kale iyo wixii reer Cerigaababa ay afgaran laayiin. Arrinkaa maxaad aad nooga sheegaysaa, aqal soo dhow?
Horta in Afgaab maalintuu cid qowracayo ama Buuba qowracayo ama Cali qowracayo ayuu golo dhexe oo beenbeena kaadharka u keeni jiray. Siyaasaddiina golihii dhexe xisbiguu moodaya, xogayaa golaha dhexa buu ahaa. Marka waa nin iska afgaaban oo maalinta intuu dhowr qof soo ururiyo sidii Faysal Cadhoo luqunta loo suri jiray dadka. Marka dee siyaasadda golaha dhexe iyo xisbiga Wadani ahayd maanta hebel baa la qowracayayo, islaanta Faadimo Siciid iyaa loo diri jiray subaxa la eryayey iyo maalinta la eryayo Buubaa iyo maalinta kolba oday Siciima laga saarayo xisbiga la aflagaadaynayo ayaa loo dirsan jiray. Deetana inta horta isaga ku haysta in Afgaab intaa weeye. Iyo Daamur iyo dadka marka la eryayo dibadda loo tuurayo ayaa la odhan jiray golaha dhexe waana tuurnay dhaha. Maalin walbana waxaa la samayn jiray gola dhexo beenbeena oo inta suuqa laga soo ururiyo luqunta kaarka loo suri jiray marka qof la tuurayo, si dadkii hore ee aan xisbiga ku adkaanay qiimo ugu yeelan. Marka horta waxay iskaga khaldantay ina Ciro golihii dhexe uu soo ururinayey iyo xogayaha golaha dhexe xisbiga Wadani iyo dee siyaasaddii Somaliland waa laba jaho oo kala duwan oo laba siyaasadooda. Tan Duurna ciyaalada lahaa meelaha duur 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 Mamse Cabdalle daa duur maad keentid, isagii bay naf ka waayeen. Isna intuu cararay buu Duur u yeedho, markaasuu yidhi balwad xaggaana qabo. Marka taana TikTokgaa laga hagay siyaasadda, iyaduna islaamaha khudradleydii waxaas iska yidhaahdeen beri buu Cergaabo wax ka qabtay iyadana dee geeya. Marka dee kaasaa ku dhaama bay malaa yidhaahdeen oo taagga isaguna waabuu aaminay inuu kaasi dhaamo. Waar Muuse Cabdalle iyo caqli dhaama buu yidhi, de waa kaa Duur sidaa u lahaydeen idinkuyo maskaxdii moraalka uga dilayseen ee lahaydeen duur duur duur, waa kaa akhirkii Duur meesha geeyey. Meeshan Duur iyo dugaagtoona wax ka qaban maayo. Meeshan waxay aaminsan yihiin qolada Dhulbahantee Laascaanood joogta ee dagaalka bilowday ee Naalaye Axmed, waxay aaminsan yihiin waxa kale waa indhasircaade in ay Gaalkacyo noqoto, calan kalena weysitaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna taasi kama suurtagelayso. Laascaanood bay dembi ku tahay iyo dowlad la'aan ay ka jirtaa oo macawislaydii dowladda isu bedeshay, ra'iisul wasaarena imanaya macdalla waaba Ceerigaabo. Sidaa daraaddeed maamul xumadunbay qayb ka tahay. Indhasircaad iyo been weeye arrinta Ceerigaabo ka socotaa. Madaxweyne inuu Harti isu keeno afartii beelood kaa dhaaratay Ceerigaabo isu keenay iska daaye. Maxamuud Xaamudo wasiirkiina laga maseersanye iyo meel heblaaya laga maseersanye. Garhweyn ardaa ka mida Garxajis buu kala qaybiyey. Uu yidhi Cabdalla Xaamud hawada ka xidha musatir waayo maayir baan idinka dhigaya. Inuu macno kala keenan hadalkaba iska daa. Habeenkuu tagana qof baa lagu tooganaya. Iminkana waxa la kan aad leedahay xogayihii golaha dhexe muxuu ahaa Afgaab. Afgaabkana ciidankiina waa laga qaaday, hubkiina waa laga qaaday, rasaastina waa laga qaadayo, isagii baaba dee lasoo daminto Ismaaciil Xaaji Nuur soo daayay. Marka horta gobolkan nabadiisa iyo colaadiisuba Laascaanood bay taallaa. Maalinta xal loo helo ama xeelad lagu helo ama xoog lagu helo ayuunbaa dee xal loo helaya magaalada Ceerigaabo. Inta laakiin Dhulbahanta Laascaanood fadhiyuu leeyahay magaaladani waa Gaalkacyo inoo kala qaybiya, nabadi ma taallo. Nabadda yaa haya? Ma Majeerteenka Garoowe degan? Majeerteen waxa waa qabiil ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Maxamuud Saleebaan iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud. Siyaasadda ha ka masayrtiyo ha dhaqaaqda iyo filin habreed weeye. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceeb baa dul hooganaysa. Ceerigaabo waxay u baahan tahay in base military laga dul dhiso, dadkii magaalada lasoo kiciyo, dhallinyarada ciidanka loo qoro, hubka iyo rasaasta magaalada aad loo ilaaliyo. Nabadgelya waxay ku imanaysaa adduunka wadan waliba wuxuu haystaa nuclear, macnaheedu waa deterrent. Maalinta xiniya la dhigo magaalada Ceerigaabo ayay riyada Malaascaanood joogtaana iyaduna iska dhammaanaysaa. Intay Laascaanood bilaa xiniyato xiniyaha ka gurayna Ciro nabadima taallo. Laascaanoodna xal uma hayo, Ceerigaabana xoojin uma hayo. Markaa kaasi magaalada uu ku durriyoonayahay ama ha duureeya ama ha dalayo. Duur hadduu kaxeeyana waxaad tirahdeen warkaasaa ku caqli dhaame meesha gee. Taa wuu idin dhegeysta, bal caqliga Duurna eega un muxuu Duur ka qaban karaa meel dhanoo khariban kor iyo hoosba isku furana. Marka Ceerigaaba nabadima taallo, midnimana ma taallo. Ninka Galweyn kala qaybiyena waxbuu soo midaynaya, ha iga rajaynina. Ninka Xasan Sheekh usoo socda ee xaggan soo weydaaranaya ayaa wadda Garowe iyo Majeertan iyo Somaliland isku xidha ka sheekaynaya. War waa riyoonaya ee qaranka riyada laga daayay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anigaa qaba.
Waay, Ciise waa soo laabanay. Nin wax bartay baa hadda soo galay, sukaysa walaal. Soo dhow. Nin wax bartay qofkay ugu qoran tahay iyo dadkan Soo qabsanayo baa anigu su-aalaha cusub ka
Anigu anigii su-aalaha weydiiyey waan idiin banaynaya, cid kale soo qabsada. Waa weydiiyey.
Waay, hal mar noo dega ilmaada eraya, hal mar noo dega, noo dega.
Anaa idin degayahay.
Kaysoo joog adigu, kaysoo joog, noo dega. Intii su-aalaha weydiiso dhan ha noo degto. Waay. Su-aal yaa qaba?
Aragtida horta meesha taallaa iyada waxa weeye.
Anigaa su-aal qaba aniga.
Maya, ha soo laaban wala, isagu fikirkiisa ha dhiibto. Markuu Liibaan hadlo kadib aad hadli doontaa. Mar hore aad hadashay.
Soo gal su-aashaada udaa, Maxamed.
Ay, sidaa Maxadow.
Miyaan sii daayaa?
Haa Sultan, sidaa.
Wareedha Liibaanow, Laascaanood nabadda siday u taallaa, nabadda Ceerigaabo siday u taallo waad iga jawaabaysaa, waayo Ceerigaabo ma Laascaanood ma aha meel la tegi karo. Taa waad iga jawaabaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, sidan madaxweynuhu wax u wado, sida dhantee adigu aad samayn lahayd waa sidee ee aad leedahay ha la sameeyo? Ilaan caaqilkii ummadda Somaliland baa tee, bal soo jeeda adigu. Kelmaddan Cali Abukor aad ku celcelinaysana dee caaqil naga daa.
De horta haddii cid wax laga daynaya, reer Samatar baa laga dayn lahaa. Habarawal Sacad Muuse way qaateen, way cuneen, way sameeyeen, dhabar adeeg bay u yeesheen. Cali Abakarow haddaan Ciro ku dhahti qadayn jiro, intiina kale maanta qadayseen, dee ceeb ma laha. Dee ama qadada qaata ama qaylada xamila, waa labadaa midun. Ama qadada iska daaya ama qaylada xamila. Ilaa 3000 oo ciidan oo buurta saarnaa baa Cabdillahi Culijoog ku dhahti ka qaday. Markaa sidee laydinka daynaya? Miyaanan mas-uuliyadii saarnayn inaan ka yaree dhuunta daloola inaan ku daawado qaaxada, kana aan madaxweyne ka dhigo, kana aan idhaahdo sharafta madaxweynaha ilaaliyo, sharafta dhuunta ka dalooshaan ilaalinaya dhuuntiisa inuu neefsado oo sabiyo dhallaana oo isaga uu dhinto duurka u galay abtinaa u tiir. Marka laba kala doorta qadaboobka Cali Abakarow, weliba Cali Abakar maaha, waa koox Cali Abakar ka mida ayaa meesha taallaa. Aragtida iyadana meesha taallaa waxa weeye, su-aasha kaleed weydiisay, nabaddu say u taalla Cerigaabo? War dee magaaladan reer Dhulbahanta laydhaa baa kacay, Warsangeli ma kicin. Dhulbahanta reer laydhaa baa maamul goboleed samaystay. Waxay yidhahdeen Laascaanood baanu ka dhigaynaa. Rag hubay la soo galeen Dhulbahantihii, magaalada gudaheeday ku xareeyeen. Qof qofka ay tolaay ay kusoo kaxaystaan, ama Majeerteen ha noqde ama Warsangeli ha noqde, macno weyn kuma fadhiyo. Majeerteen ba kaa maanta xaafadiisii iska fadhiya. Hub bay magaalada ku xareeyeen, dhowr habeen ka dhex toos bay magaalada ka dhex sameeyeen. Ina Ciraad diiday in meesha ciidan la dhigo. Aakhirkii Nuxtaanaan hub ka qaadnay, waa la geeyey oo isagoo dalka haysto cusub ayuu anaa laygu xumaynaya mase Ismaaciil anaa igu xumaynaya. Eeg meesha doqoniimaa ka shaqaysay. Maxaa xala? Ee waxa xala xafashka inuu iska dareeriyo, xafashka inuu dareeriyo oo arrimaha qaranka usoo jeesto. Xukuumadda uu dhisay waxaa la dhisaa markay ololaha siyaasadda lagu jiro ayaa reerba reer madaxa loo geliya. Waktiga uu sameeyey xukuumaddan uu dhisay waa too late. Odaygu waxa weeye duqsigu wuxuu uriyaa meesha qarmuun. Waxaan ag joogaa waa duqsi. Environmentiga iyo eriyada uu fadhiyaa ayaa bilacad noqotay. Somaliland oo dhanna way ogtay maanta waxaa ag fadhiya inay xashiish iyo kudaafad yihiin. Qodobka meesha yaalla waxa weeye arrinta Laascaanood. Arrinta Laascaanood, Xasan Sheekh haddii uu joogo ma aqoonsan lahaa? Dunidaa laga ashkatayn lahaa, isu socodkaa la xidhi lahaa, muuskaa la xidhi lahaa, warqadda go homekaa la xidhi lahaa, hawadaa laga hadli lahaa, international communitygaa loo dhaqdhaqaaqaa. Waar diblamaasigii maxaa ku dhaca? Xasan uga badiyey, wuu aqoonsaday. Doorasha Soomaaliya soo socotee madax dhaqameed baa la diri lahaa. Waxaa la odhan lahaa Xasan Sheekh oo ma kursi baa doonaysaa mise Laascaanood? Deetana waxaa la odhan lahaa la furo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Xuduudda Somaliland in la farageliyaa maxaq bay tahay? Dee siyaasaddii amuraha dibadda lagaga badiyey ummadda. Markaa inaynu nidhahno waa diblomaasi, muxuu diblomaasi ka yahay markaa? Ma inuu Majeerteen la shiro? Muxuu Majeerteen ka bedelayaa? Dhulbahanta isu masayray oo isdiiday oo shalayna dagaal ku wada jiray, maxay ka bedelayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ceerigaabo? Le Majeerteen dhulba dalka deegaanka ma degene. Wasaaradda amuuraha gudaha saxda baa la samayn lahaa. Jiidan base military baa laga samayn lahaa, base military baa laga samayn lahaa. Ninkii hubka dhigis ku samayn lahaa maaha Gadhweyn ee deegaanada Garxajis bilaa hub ka dhigi lahaa. Isaaq caawa hadday ku daawadaan uu dagaal dhaco, ma lagu burburaya ciidanka ay la wada seexdaan? Le shalayba waynu seexanee. Yaa lagu hadlaynaya markaa magaalada Ceergaabiya raggii joogay labada Muuse iyo Sacad Yunis? Saw cidla maaha iyo Macawisle ha u gurmato Liibaan. Saw Liibaan ma hurno markaa inuu macawis xidho.
Uu hangool qaato uu Ceerigaabo ka dego, maanaadii kalifaysaa markaa reer Gabdoolo ceelka Hargeysa fadhiya haddaan ragga xiniyahooda loo ilaalinin. Maanta halka Warsangeliya Dhulbahanta u dhaxaysa base military ka dhigi lahaa. Inan kasta oo Muuse Ismaaciilana darays buu u xidhi lahaa, ciidan tababartana uu ka dhigi lahaa, 16 jirkana mishaar buu u qori lahaa. Hadduu nin xinin yelay qarankana dhinac buu ka ilaali.